Xafladdii aan caaway daadihinaynay oo weli noo socota, qayb qayb bay noogu kala jireen, lakiin hadda waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo nuxurkii xafladda, sidihii hadiyadda Generaal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahadceliyo, Ilaah ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyey shirkan iyo kulankan iyo xafladdan oo aan runtii wakhti badan ku lumiyey oo dhaqaalahoodii ku bixiyey oo maskaxdoodii ku bixiyey oo muxuu ahaa uga soo tegey carruurtoodii iyo dadkoodii. Ayaga waan u mahad celinhayaa, waana guddoomiye muxuu ahaa Keenaan iyo Sheekh Axmed iyo raggii kale iyo gabdhahii ka soo shaqeeyey, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan aaminsanahay inaad muxuu ahaa sida la sheegay xafladaha la qabanayo midii ugu qiimaha badna inay tahay, waayo ajar baa noo soconhaya. Sidii la sheegay ajar baa noo soconhaya. Inta aad saanta u soo qaadeen oo uga soo tagteen carruurtiinnii iyo shaqooyinkiinnii iyo hawlihiinnii, ajar baa laga helaya. Sidoo kale waxaan mahadcelintu way badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culimmadii halkan muxuu ahaa na xasuusiyey aakhirada, na xasuusiyey adduunka, na xasuusiyey oo ka hadlahayey qiimaha ay leedahay islaax baynanaas. Aad baad u mahadsantihiin adinkana. Intaanan gelin muxuu ahaa mawduuca ama waxaan raba inaan ka hadlo, waxaan ku biirinhayaa Maxamed tacsi muxuu ahaa Allah u naxariiste wasiirkii hore muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke oo dadkao dhan ay yaqaaniin, maantuu geeriyoodaa la yidhi. Waa meel loo wada socdo. Marka aan nidhaahno Ilaah u naxariisto, Ilaahayna u naxariisto aan nidhaahno. Arrinta nabadda waa la sheegay, waa qodobka ugu muhiimsan oo aan rabno inaan ka hadlo. Sababta aan nabadda uga hadlaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama dadka dalka Soomaaliya wuxuu dagaal ku jiraa muddo 40 sano wax dhiman ah, 37 sano, 77 laga bilaabo ilaa maanta inta ka dhexda dagaal buu ku jiraa, taasoo kaliftay ama sababtay inay dad badani dhintaan, dad badan dhaawacmaan, ku barakacaan, isxastaan, isximiyaan, kala guuraan. Intaasoo dhan waa dhacday. Mar haddii dadka saas u dhimanhayo, meeqa sana ayaan wadaynaa marka inaan xabadda ridno oo dadka dilno oo barakicinno oo la islaayo? Imisaa la wadahaya? Haddii uu jiro qof sheegahaya oo leh war 2 sano yaan wadaynaa, 3 sanaan wadaynaa, 5 sanaan wadaynaa, waa iska adkaysan lahayn, laakiin qof sheegahayaa ma jiro. Haddii marka intaasoo sano, 40 sano ku dhowaad dadkii dagaalamahayay oo uu barakacaas iyo dhimashadaas iyo dhaawacaas iyo xinta xasadnimadaasi ay meesha timid, soo kama fiicna inaan dariiq kala aadno? Ilaa dariiq halaaga weeya kaasi, inaan dariiq kala aadno oo ah inaan wada hadalno, inaan heshiinno, inaan muxuu ahaa isku soo dhowaanno, inaan dad garbihii la kala guursado, wixii laysi siin jira laysi siiyo, inaan halkaas aadna soo kama fiicna? Anugu waxaan qabaa inay taasi mudan tahay inaan saas yeelno. Mana adka oo waa ka qarash yar tahay, waana ka muxuu ahaa camal ka ajar badan tahay midda dagaalka. Tan dagaalka waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmaya, laakiin tan ku dhaawacmi maysid. Wiilka iyo gabadhu waa ku korahayaan, horumar baa la gaarahayaa, walaaltinimadaa soo noqonaysa, dowladnimadii baa soo noqonaysa, dalku waa barwaaqoobahaya. Arrin adagna inaysan ahayn baan rabaa inaan idiin sheego. Waxa weeye 2017-kii waxaan tegey gobolka Mudug. Gobolka Mudug baan tegey. Arrinta wax dadka waxay la ahayd arrinaan macquul ahayn in dadku ay heshiiyaan oo khaasatan gobolka Mudug uu heshiiyo. Garow waan tegey, Markaan tegey hamiinkii niman baa ii yimid, waxay yidhaahdeen, "Halka u socotaa?" "Gaalkacyo." "Oo maxaa ka rabtaa?" "Inaan dadka nabad." Waxay yidhaahdeen, "War taas waa laga samray, iska daa, waa laga samray." Raggii baa waxaa yimid wasiirra, madaxweyneyaal baa yimid, wasiiraa yimid, muxuu ahaa, UN-kaa yimid, ambashatoraa yimid, jananaa yimid. War waa la iska daabaalay, taas waa laga quustay. Aniga waxaan inaan laga quusan, aniga warkaas ma aaminsani, mana yeelahayo, wayna fududahay. Maxay u fududaatay marka? Waayo runtood inay dadkaasoo dhan yimaadeen. Maxay u fududaatay? Marka qalbigaygaa nadiifa, qalbigaygaa nadiifa oo ah dalkuna waa dalkayga, dadkoo dhanna waa qabiilkayga. Qof qabiilkiisa nacibi ma jiro. Si taasi marka ay u fududaato, haddaba waa maqlaysaan culimmadu waxay yidhaahdeene, waxaa soo jeedin lahaa intiina halkan caawa fadhida, waxaa laga yaabaa in la isxantay, in la isximiyey, in dad badan ay muxuuha wejiga kale dad bahayaan. Aniga marka hore waxaan weydiisanaya cafis, in la cafiyo haddii qof uu jiro amba cuga uga istaagay. Dadkaani waa dal iska adduunyaha. Intiina iscafisaan oo tidhaahdaan, qof kasta halkaan fadhiyaa cafis buu iga yahay haddaan wax u geystay. War ma iscafinaysaan? Dad baa ciil qabaan u malaynaya weli. War ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Maasha Allah, haddaad iscafiseen dad badan baad helaysaan oo kale oo iyaguna laga yaabo waxa aad waddaan inay idinku raacaan, inay idinku raacaan. Maxaan u soo aadnay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Yurub iyo North America iyo Afrika? Maxaan u soo raadinay? Waxaan u soo raadinay dadka dibadda jiraah dalka waa ku xiran yihiin. Hadday mishkilo tahay, dagaalla hadday tahay, qayb bay ka yihiin. Hadday rabaan inay nabad ka sameeyaanna waa ka samayn karaan. Maalin dhoweyd oo aan London joogay ayaa nin Ingiriis ah magaalo Bristol la yidhaahdo oo u dhow London u jirta maaqaan intaasoo boqol oo kilomitir ayuu ka soo tegey. Nin Soomaaliya uu soo kaxaystay, wuxuu yidhi, "Jananka iigee." Markaan kulannay, waa sheekaysanay, wuxuu yidhi, "Ninkaanaa ii sheegay inaad America u socotid oo aad rabtid qurba joogta America inaad la hadashid. Waxaan ogahay, waxaa la ii sheeguu yidhi, waxaa la ii sheegay inay jiraan niman taraaglayaal ah oo tiro badan oo lacagta ku bixiya inay dadku diriraan. Ma joojin doonaan haddaa u tagtid oo muxuu ahaa arrintaas ma ka tanaasulahayaan?" Markaasaan, haa, hadda ma bixiyaan, waa ka caajiseen, waa naceen, waa arkeen wixii inaysan qaybo lahayn. Aniguna waa dhammaystirhayaa, waa muxuu ahaa inaysan lacag bixin baan ka shaqaynhaya. Marka rag iyo dumarba haddaad lacag bixinayseen, waaba bixiseen oo hadda waan ogahay in la bixiye, joojiya oo ha ku bixinina dagaal, qof in lagu dilo, qabiil in lagu duulo, hub in lagu gado. Culimmadaa sheegtay, aakhiro waa laydii qabsanhayaa. Lacagtaasaad bixisay oo aad shaqaysatay, waxaa laga yaabo aad muxuu ahaa u dhiditay, haddaad ku bixiso muxuu ahaa in dagaal lagu galo, aakhiro maxaa kaa horreeya weeyaan. Waxaa ka fiican inaad muxuu ahaa ku bixisid nabadda iyo wanaagga ku bixisid, nabadda iyo wanaagga inaad ku bixisid. Waxaa la yidhi gobolka Mudug hadduu heshiiyo, dadka Soomaalida waa heshiinayaan. Arrintaas ma ahan mid Soomaalida keliya ay qabtee, xataa gaalada waa qabtaan, waa qabaan ra'yigaas. Aniga 2018-kii ayaa waxaan tegey dalka Nigeria, aan tegey waddamo Afrikaan ah ayaa waxaa lagu marti qaaday saraakiishooda. 40 dal ayaa la marti qaado. Weliba halkan nin jenaraalaho jooga oo hadda beeshii galay baa hoostigaraynayey oo muxuu aha ninka labaad ah ciidanka Maraykanka. Markii shirki dhammaaday, 4 maalmood buu socday, markii shirki dhammaaday yuu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa laba nin inaan la shiro, waa Jenaraal Gorod iyo jenaraal kale oo Botswana." Markaa ninkii u tegey ayuu i warsado, wuxuu yidhi, "Ka warran Shabaab, ka warran xagga wey?" Dhowr kalmadood buu i weydiiyey. Markaan dabca inaan u warramo, wuxuu yidhi, "Iska daa," buu yidhi. "I know, Jenaraal Gorod, waa ku ogahay, iska daa."
Adiga ma og tahay, buu yidhi, inaad tahay George Washingtonkii Soomaaliya? Saan isagu ahay. Wuxuu yidhi, waxaad u tahay George Washington waa ninkii Maraykanka mideeyey, buu yidhi. Adiguna Soomaaliya waa midayn kartaa. Haddaabaad gobolka Mudug heshiisiisay, Soomaaliya maa midaysid oo muxuu ahaa ma heshiisiisid? Marka fiiri, gaalka wuxuu ku leeyahay haddii Mudug la heshiisiiyo, Soomaaliya oo dhan waa degaysaa, waana muxuu ahaa waa heshiinaysaa. Haddii marka ay gaaladii og tahay ama dadkii ajnabiga ha og yahay ama muslim iyo gaalo waxay rabaan ha ahaadeen, haddii Soomaalidu ay qabto in Mudug hadduu heshiiyo Soomaaliya inay heshiinayso, maxaa looga hagranay? Maxay oo hagranayaan reer Mudug? Waa inay waxa weeye inay dalkii la tago oo dad voluntary ah ama muxuu ahaa iyagoo isxilqaamay inay tagaan. Waxaan rabnaa 2017-ka, waa 2024-ka bisha December 17-keeda inaan tagno ka hor, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan muxuu ahaa ku qabanno shir dib heshiisiineed inaan ku qabanno. Waagii hore 2007-dii iyo 17-kii waxaan heshiisiinay dadkii qoryaha watay, laakiin gobolku intaas waa ka ballaaran yahay. Qabaa'il tiro badan oo aan markaas dagaalamaynin ama aan dhibaato geysan baa jira. Ayaga waxaan rabnaa inaan ka qayb gelinno wada shirkaas, inay ka qayb galaan, oo hadda aan ka rabno inay ka bilaabato Minnesota iyo muxuu ahaa Ohio iyo Boston iyo kulli meel walba inay ka bilaabato oo ay ka qayb galaan oo ay noqdaan community gaar ah, oo ayaga inay noqdaan community iyagu ay leeyihiin oo ah dadka kale inay iska xigsadaan. Markaan leenahay dadka kale ha iska xigsadeen, macnaheedu ma ahan inay Soomaali u heshiinayaan oo dhibaato ay ku hayaan. Annagu waxaan nidhi dadka Soomaaliyeed ha heshiiyo, gobol gobolna ha u heshiiyo. Gobol kasta oo Soomaaliya waa inuu heshiiyaa, laakiin Gaalkacyo waxbaa ka Mudug waxbaa ka bilaaban hadda. Saas weeye midda hadda aan ugu dheganahay oo aan leenahay Mudug. Sida hadalka aan ugu dheganahay waxa weeye, reer Mudug hadday heshiiyaan, gobollada kalena waa ku dayanhayaan. Hadda hadday halkan ka fadhiyaan gobollada kale oo maanta ay colaadi ka jirto meelo badan, waxaan leenahay u istaaga in gobol gobol loo heshiiyo, Soomaaliyana ay iskugu timaado gobol gobol. Meesha qabiil qabiil la isugu imaanayo inaan ku bedelno gobol gobol, oo qofka sidii waagii hore ahayd. Dad badanoo hadda waagaas aan joogin baa jire, aniga dhowr qof oo kalaa ka nool oo og waagii Mudug ama gobol la odhan jiray Hiiraan baan ahay iyo Mudug baan ahay iyo muxuu ahaa Nugaal baan ahay, waagii hore la odhan jiray. Dad badani ma joogaan, laakiin hadda barta haddii inaan waagaas joogin, intii joogtay waaba joogtay. Arrintaas in loo kacay u baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan, waayo waxaan aaminsanahay waxaa la yidhahdaa Soomaaliya qabiil baa muxuu ahaa waa dad qabiilistayaalahoo qabiilka ma qabaan. Anugu arrintaas waa diiday. Hadday hoggaan fiican helaan, hadday arkaan qof fiican oo qalbigiisu fiican yahay oo Soomaali ah, walayse dib u fiirinayn lahayn qabiilkiisu yuu yahay. Ma rabaan, ma rabaan. Example waa idin siinhayaa, example baan idin siinhayaa. Aniga markaa taliyaha xoogga ahaa, wiil aan dhalay oo jaamacad Ingiriiska uga baxay baa ii yimid. Dadkii iigu yimid wuxuu yidhi, "Aabbow, waxaan rabaa sarkaal iga dhig." Waa ka dhigi kara haddaan rabo intaan qoro oo qaato warqaddan madaxoogga ka saxiixi karay, laakiin waxaan ku yidhi, "Mandhow, adiga haddaan kaa dhigo, dadka kale, wiilasha kale yaa ka dhigahaya? Yaa ka dhigahaya?" Arrintaas waxaan u diiday inaan sarkaal ka dhigo anoo ka dhigi karay. Sababtu maxay noqonaysaa? Asagana sharafdarray ku tahay, anigana sharafdarray ii tahay. Asaga sharafdarray ku tahay, waxaa la leeyahay garaadaha adigu aad qaadatay aabbaha baa ku siiyee, kuwa adigu aad shaqaysata ma ahan. Anigana waxaa la leeyahay cadaalad darra intuu ka qabo waa ninka wiilkiisa muxuu ahaa garaadaha siiyey. Marka inaan siiyo asagoo si xaqa ku imaanin waa diiday. Arrintaas iyadaah waxay keentay waxa kaloo dhacday. Example kale aan siinaya. Laba qof, laba nin, Talyaaniga wuxuuna siiyey laba nin oo muxuu ahaa leyli sarkaal. Waa marka sarkaalka halkan saraakiil baa joogtee u horeysa sarkaalnimada oo min 5 sano ah. Guddi baan qabtay, waxaan idhi guddigaasi hala geliyo idaacadda, Dadka Soomaaliyeed ardada ha loo sheego, imtixaan ha laga qaado, ciddii ku guulaysataa helaysa. Laba wiil, saddex nin baa waxay keeneen. Ninkii horreeyey wuxuu keenay 95 buu keenay. Ninkaas reer bari buu ahaa, Garow buu ahaanu, laakiin qabiil Garow maahane, waxaan leeyahay reer Boosaasuu ahaa, laakiin qabiilkiisa ma aqaan. Ninkii ku xigay wuxuu keenay 81, kii ku xigayna wuxuu keenay 80. Wiilkii waa baqay, wuxuu isiri ninka meesha jooga waa nimankii balaayada ahaaye, armuu kursiga armuu koorsadan kaa dhacaa. Waa la ii soo sheegay, waxaana u sheega inta aan noolahay oo anigu aan joogo meeshaan intaasoo dhaaraan qabaa inaan kursigaas uusan waayeyn, koorskaas inuusan waayeyn, koorskaas inuusan waayeyn. Ninkii 81-da keenay iyo asagii baa israacay. Ninkii 81-da keenay markuu tegey Itaaliya ayuu kuliyaddii galay, xogaa waa xanuunsaday. Talyaaniga warqad bay soo qoreen, waxay yidhahdeen ninkaasi kama bixi karo militariga, kama bixi karo, ee soo dirsada ninkii kale oo aad rabtaan soo dirsada. Waa awooday aniga inaan midaan meelahan aan ilma adeernahay inaan dirsado, laakiin hadda nasiibkaygu wuxuu yahay dadko dhan baa in adeerkaya, mid aniga gaar in adeer igu yidhi ma jiro. Nimankii guddiga ahaa baan u yeeray oo Talyaaniga warqad baan u qoray. Waxaan leeyahay waxaan ka codsanaynaa inaad ninkaas jaamacadda kuliyaddaas wadi waayey militariga inaad jaamacad siisaan. Way aqbaleen jaamacad kale in la siiyo. Ninkii ku xigay ii keenaan 80-ka keenay, ilaa ninkii saddex waa la rabaa, ninkii kale haddii kaas wadi waayey kii labaad baa la rabaa. Ninkii 80-ka keenay ha la raadiyo, teleefonkiisii iyo emailkiisii ha la raadsho, asagaa diraynaa. Waa yimid, waa la diray. Inay maanta soo dhammaysteen baan jeclahay, marka 5 sane ahayd waa la ogaan karaa. Dadkaas maxay keentay marka? Waa dadku Soomaalidu waxba ma qarsoomayaane. Waxay keentay markii xilka laga qaaday ninka Boosaas jooga inuu yidhaahdo Farmaajo dowlad ma rabo. Marka hadduu rabo dowlad muxuu gorad uga qaaday? Waxay ogyihiin inaanan qabiil iyo siyaasad ku jirin. Taas waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inaysan qabiil u haynin, niyad u haynine. Waxay arkeen cabsi baa haysa dadka, cabsi baa haysa oo ah nin kasta inuu muxuu ahaa xukunka jeclaado. Dowladaha caayi maayo, kuwii hore iyo kuwa dambe midna wax ka sheegi maayo, laakiin dhaqanka Soomaalida raba inaan idiin sheego waxa weeye nin kasta wuxuu jecel yahay xukunka inuu adkaysto oo xukunka uu ku raago, wuxuu jecel yahay inuu xoolo qaato, wuxuu jecel yahay koox uu asagu rabo, qabiilkiisa ha u badnaadee, inuu siiyo. Marka see loo aaminaya? See dowladnimo u imaanaysaa? Dowladnimo ma imaanayso. Dowladdu waxay imaanaysaa markay dadku loo cadaalad sameeyo oo ay dareemaan inay xaq u siman yihiin, qof walba uu leeyahay. Taasay ayaan qabaa, waana la helahayaa, laakiin maxaa ka horreeya? Dadku markay muxuu ahaa heshiiyaan oo qalbiga isku furaan waxay raadsan karaan, way miyir qabaan, waayo xoolo laga dhici mahayo, lama dilayo, ma qaxahayo, dhibaata ma hayso, waa miyir qabaan. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa yaan xulannaa marka oo fiican oo Soomaaliya oo na hogaaminaya. Anugu markaa saas idin leeyahay, xukunna ma rabo, xoolana ma rabo. Haddaa idin sheegay, dad baa u maleeya inaan kambeyn ku samaysanayo. Haba yaraatee waxaa ma jiraan agtayda. Muxuu ahaa xukun intaan qaban karay waa qabtay. Xoolo hadda da aan ku cunaba maba haystaba. Marka sababaan u raadiyo xoolo iyo xukun u raadshaa meeshaan ma jiraan. Waxaa la yeelayaa dalka Soomaaliya ama cadow wuu u gacangeli doonaa oo waa kala guurhayaa oo waa la isku dili doonaa, ama dad baa u soo baxaya oo waxay noqonayaan dad Soomaaliyeed oo u kaca dalkooda oo nabad ku soo dabaala oo dowlad fiican u raadsha. Intaasaan anugu kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa raax yar waa iska ilowey. Waxaan rabaa inaad iga ballan qaadaan. Shiikh baa wuxuu yidhi, haddaa shiikh magaciisa ma xasuustee, wuxuu yidhi war dadka Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo gobollada. Waan sheegnay, dadku gobol gobol way ha u heshiiyeen, gobol gobol ha u heshiiyeen, kadibna waa la isku imaan doonaa. Mudug baana u horeeya, gobolka Mudug baana u horeeya. Halkaan ma ka bilaabi kartaan adinkoo jaalidihiinna ku kala jira iyo ciddaad taageeraysaan oo kale inaad samaystaan community oo Mudug ah? Haddaad samaysaan, Waxa weeye wax badan baa qabsoomahaya. Waxaan rabnaa markaan halkaan ka baxno, haddii Alla yidhaahdo, inaan xildhibaanada iyo senatarada ka soo baxay gobolka Mudug, hadda ka horna waa shiriyey, inaan shirino. Waxaanan ku yidhi markaan shirinayay, intiina waxaa laydinka soo doortay gobolka Mudug baad ka timaadeen. Ma suurtagal ma tahay inaad adinkoo wada jira inta diyaarad raacdaan oo tagtaan oo gobolka oo dhan martaan, inaad aragtaan tuulo ama degmo ama muxuu ahaa gobol ugu liita oo in muxuu ahaa ay biyo la'aan ama muxuu ahaa waddo la'aan ama caafimaad la'aan ama iskuul la'aan ay hayso, oo aad tidhaahdaan meesha tuuladaas waxaan rabnaa in dowladdu wax ka qabato, dhibaatadaasaa taalle? Dadkuna waa midoobahayaan, gobolkuna horumar buu gaarahaya, dal kuwa kalena way ku dayanhayaan, saasaa gobolladu ugu dayanhayaan. Marka arrintaas iyadaa haddana waa maraynaa gobollada, waxaan maraynaa Xamar haddii la yidhahdo, senatarradaan la kulmaynaa iyo xildhibaanada. Waxaan tegaynaa maamulada oo Galmudug iyo Puntland labadaba waa u tegaynaa, si aysan u qaadan inaan ama xil annagu uga soconno ama aan muxuu ahaa wax kale ka rabno. Waxaan leenahay adinkaan idiin shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo, xilkiina haysta, dadkana waa idiin heshiisiinayna. Waxaan u tegaynaa gobornatoryaasha iyo degmooyin iyo meeyarada iyo cuqaasha. Waxaana rabaa inaan hambalyo u diro iyo mahadcelin dhammaan dadkii reer Mudugga ahaa oo dayntii hadda uu sheegaya ninka la yidhaahdo Mahad, dayntaan waagii aan ka soo qaatay, see uga soo qaatay? Hal sano markay joogeen, hal sano ayaa waxay ka codsanayaa hal sano oo nabada oo dayna isiiya. 5 sano ay dhasha hadda oo muxuu ahaa ay nabad u joogaan, 5 sano ay u joogaan hadda. Marka ma dadkaasaan mudnayn in loo mahadceliyo, in loo tago, in nabaddii la waraabiyo miyaysan u baahnayn? Waa u baahan tahay. Saasaan ugu tegaynaa. Ka soo qaybgala dadkii halkan jooga iyo kuwa ka maqanba gaarsiiya oo ka soo qaybgala. Arrin wax weyn bay u tahay dadka. Qofku tigidkiisu soo goosanaya, muxuu ahaa meeluu seexday iyo wuxuu odhana waa helaya, aryaha loo qalhayaa. Marka ka soo qaybgala, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad si gaara waxaan rabaa inaan Mahad iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir inaan ugu mahad celiyo, iyo nin sababay aniga inaan halkaan imaado. Aniga Maraykanka fiisaha waa la ii diiday. Nin la yidhaahdo Cabdikariin, muxuu ahaa Siciid Cabdikariin, oo hay'adda u shaqaynayey Asidon, ayaa fariisan waayey ilaa uu xildhibaanada Ingiriiska warqadu soo qoray. Uu leeyahay, nin Ingiriiska miyaa loo diidi karaa fiisa loo diidi karaa? Ma ninkaasaa loo diidi karaa? Markaasaa nin waliba warqadiisu qorahay oo muxuu marka Siciid iyo Siciidka kale ayaga si gaar ahaan ugu mahad celinayaa. Inkastoo Asidon hoos gudaheeda ku shaqaynayeen, haddana kama ay fadhiisan oo Siciid Cabdikariin hamiin iyo maalin midna kama hoyeen. Marka aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waxaan hadda u yeerayaa Generaal Maxamed Axmed Shaale oo asna mataankii generaalka kale ah oo ah caaway. Nabaddan waxaan rabnaa inaysan noqon nabaddii 100 sano ka hor laga shaqayn jiray, baashaan qabiilka ah oo dhibka badanna aan ka tagno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allaha awoodda leh ee caawa noo suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaanno. Naga mudan shukri wakhti walba ah inaan Ilaahay maaragtay xusno oo aan xasuusanno, dembi dhaafna weydiisanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga and soo qabaqaabiyey arrinta tan, juhdiga faraha badan geliyey, noo suurtageliyey goobtan sharafta leh oo sidaa u goglan inaynu isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha reer Minnesota oo runtii lambarka halkan ay ku fadhiyaan cajiib ay tahay, waayo meelo badan baan soo marray oo nambarkan oo kale ma aanan arag. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo halkan joogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa naga daawanaysa shaashadaha adduunka. Wixii aan odhan lahaa waa la yidhi, oo hadda wax ii bannaanba waa yar yihiin. Waxaan rabaa keliya mid inaan xuso oo arrin faraha arrin maaragtay badan oo maanta dalka ku jirta oo waxaa adduunka kharibay ee media, social media laga shaki qabo oo Soomaali oo dhan ay ku jirto calooshooda ee Etoobiya oo Soomaaliya ku soo duulaysa oo qabsanaysa oo maalin walba hanjabaysa. Anigu waxaan ahaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka waxaan galay 1973-dii, anoo sarkaal xidigla ah baa Dhuusamareeb la ii bedelay. Ciidankii halkaa ka duulay 77-dii baan ku jiray. Ragga ciidankaas aan watay oo la iiga sarreeyey waxay ka koobnaayeen Beledweyne ilaa iyo Garoowe 85% ilaa 90%. Inta kalena waxay ahaayeen Soomaali inteeda kale. Ciidankii Etoobiya bil iyo bar ku qabsaday 93% dhulkii ay haysatay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo intaa nala daba taagnaa taakulaynta xoola hadday noqoto, dhiirigelin hadday noqoto, meel walba oo aan tagna nala tegayey. Waxaa xusid gaara mudan dagaalka markii uu xaggaa ku fiday waqooyi, Soomaalida waqooyi joogta gabdhahooda dhaawaceenna looma keeni jirin cunno, seerjito iskuma maaragtay mashquulin jiray, iyagaa keeni jiray sabaayado iyo canjeelo ilaa iyo furantada ayay nala socon jireen, rag iyo dumarba xoolo oo dhan baa la keeni jiray. Dagaalkaa wuxuu ahaa dagaal Soomaali oo dhan ee gashay, annagana aan xabadda ridaynay, meel walbana nala marinayo, nala tusayo, wax alla waxaan u baahanana naloo keenaya. Marka seerjita keligeed ma guulaysanine, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dagaal ay gashay oo ay ku guulaysatay buu ahaa. Ciidankaa aan watay oo halkaa ka tirsanaa waa raggii xabadda iskaga kaaya dhigayay oo xabadda lagugu ridayo iska kaa muxuu ahaa si ay adigu kugu dhicin oo hoggaaminta u dhimin isku dhigayay iyagu. Raggii dagaalkii ahliga ahaabay iyagii iska hor yimaadeen. Garowe anoo joogaa nin dhaawacmay, Jigjiga ku dhaawacmay oo geel la jira ayaa taleefankayga helay oo isoo wacay. Waa wareystay, war hebel ka warran, dagaalkiibuu ku dhintay, Gaalkacyuu ku dhintay, kuna xagguu ka jeedaa, kuna xagguu ka jeedaa. Yacni xanuun iyo wax ka xun arrinkaa markaad adigu aad aabba lahayn oo hooyo lahayn oo walaal aad lahayn oo cidna kuu joogin, kii kuu xigay oo aabba iyo walaal iyo hooyo iyo wiil ku ahaa markay iska hor yimaadeen oo isdileen. Wiil adeer aan u ahay oo walaalkay dhalay oo hadda jooga Minnesota oo family ah, waxaa iigu horreysay North Dakota markii la keenay. Weligay ma arag, magacaygu maqli jiray, anna magaciisaan maqli jiray. Halkaan isku barannay. Raggiinna halkaan jooga iyo dumarba burburkii baan isbarannay. Horey qof ii yaqaanay ma jiro. Shirkii habeen dhoweyd hal nin baan ka helay aan isgaranaynay ilaa 84-tii, 85-tii, oo ah Cabdiraxmaan Dalmar. Inta kale waxaan isbarannay qaxi. Waxaan ahaa sarkaalka keliya 14 sano furantada fadhiyey oo nool. Intii dhimatay waa dhimatay. 2 sano oo cadow xabaddiisa ay iga hor dhici xafiis iyo 2 sano oo xabad tababara iga hor dhacaysa maaha. 10-ka sano dhan, 10-ka sano oo kale waxaa iga hor dhacaya xabad cadow. Waxaana aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo wiil ii ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinna ma tebin. Nasiib darrada ka weyn marka in markaa ay cadowgaygi maanta ma tegi karo meelaha qaarkood, waa ka cabsan jiray inaan tago amaa lagugu dilaa qabiil. Yacni dhibaatada ay noo geysatay, arrinkaa uu noo geystay baan idin taabsiinayaa iyo saan ooga xunnahay. Waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisiiba dad tacabkoodii lagu cayaaray oo tacabeel la dhigay. Maanta marka hadday heshiiyaan, waxaan aaminsannahay halkii inaan ku noqonayno oo sidii aynu noqonayno aan ahaan jirnay. Etoobiya 40 sano ayaa adduunka oo dhan lugaha nahayay, wax walba naloo diiday, hataa xabad keliya inaan soo iibsanno naloo diiday. Halkaasi waxay gaadhay maanta inay tiraa waaba qabsanaya. Waagiina waxaa naga soo saaray dalka Ruush oo hoggaaminta lahaa, Jarmal Oo diyaaradaha waday, Kuubaan oo taangiyada waday, Yeman oo waday madaafiicda iyo beebeeyada teknikada fudud waday. Annagana Ciraaq iyo Sacuudigoo shidaalka iyo raashinka na siinaya keliyaan ahayn, inta kale Soomaali ahayd. Maanta marka inna laka yureeyo, horta annagaa isu geysanay, cidna nooma geysan. Hadday maantay Soomaali heshiisana, tii baa soo noqonaysa. Baddii waxaa nagu qabsatay Kenya. Kenya waxaa looga guulaystay markaan Etoobiya ku duullay ayay waxay qoreen beel dhowr boqol oo beej ah bay qoreen. Waxay u geeyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, meel walbay dhigeen xadkii ay ku tilmaamayaan. Waa dhoweed markay yidhaaheen badbaa badda annagaa leh ayaa la soo hordhigay Heeg intaanan maxkamaddiiba la furin. Waxay u baaqdeen oo u lahaayeen dukumenti baa nala ka xaday. Waa qoraalkii waagaa ay qoreen ayay ahayd. Qoraalkii waagaa ay qoreen ayaa la hordhigay oo waxaa la yidhi, ma shalaa been sheegayseen mase maantaad sheegaysaan been? Waatay maxkamadda iman waayeen. Maanta haddaan heshiinno oo aynu heshiinno, sidii baan noqonaynaa. Dagaal hadday maanta Etoobiya ku soo qaaddo, meel way geli kartaa, way qabsan kartaa, laakiin Soomaaliya ma xukumi karto. Waayo dagaalka maalin iyo 2 maalmood iyo bil iyo sanad iyo 2 sano ma aha. Dagaalka waxaa lagu talagalaa markay ugu yartahay 5 sano ilaa 10 sano. Waana og yihiin iyaga. Rasaasta maanta laysku dilayana Etoobiya bixisa. Wiiggii hadda lasoo dhaafay dhowr baabuur oo rasaasa iyo hub ah ayay Baydhabo geeyeen say ummadda iskugu laayaan. Marka annagaana laka arkay. Oday reer Muduga ayaa geel buu la jiray. Marka tuuluu yimi, tuuladii agteeda wuxuu arkay geed weyn oo wadaad khudbaynayo, diinta ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi wadaadku, adduunya gadoon weeyo, adduunkii waa la rogayaa. Odaygii marka khudbaddii oo dhan ma dhegaysanina, intii dambe uu ka gaaray. Markii meeshii lagu kala tegey buu mid qabta, wuxuu war waxaan ku idhi, wadaadku muxuu sheegayey? Wuxuu yidhi wadaadku wuxuu lahaa adduunkii waa la rogayaa. Oo adduunka ma la rogayaa? Oo see loo rogayaa? Saasaa loo dabagedinayaa buu yidhi. Oo ma lugihii baa kor aadayoo madaxii baa hoos aadaya? Saa la yidhi. Haa. War waa ii dhacatuu yidhi, waa ii dhacatay. Hal awr baan lahaayoo saan u raranayaa, garbabeel iiga dhacay. Hal ii rogu yidhi, calooshaan ka raranayaa, caloosha ayaan ka raranayaa, hal ii rogo. Waxaa taa ka dhigan nimankeennii intaa la soo tababarayey sida wax loo dilo, sida wax loo waxeeyo, sida waxa oo la lahaa cadowga saa u gala, cadowga difaaciisa ka wax fara badan oo hadda aanan koobi karin, ayaa maantay nabad ka sheekaynaya oo nabad raadinaya oo ordaya. Kuwii lahaana waa seegeen kaalintoodii. Siduu jananka hadda sheegay, Minnesota waa meesha Soomaalida North America u badan tahay. Nabaddana qayb bay ka yihiin, laakiin maanta colaadday qaybta ugu weyn ka qaataan. Hubkaa la isku dilayo iyo magtaa la kala qaadanayo, lacagtaa la waxaynayo, waan ognahay oo waxaa bixiya qaybta ugu weyn Minnesota bixisa. Haddaad joojisaan oo aad tiraahaan war jooga ma jirtee, oo loo bedelo horumarinta maatada agoonta iyo iskuulaad iyo dugsi malcaamad qur-aan laga dhigo iyo horumarka dalka iyo ceelal in lagu qodo, in bulshada lagu hanuuniyo, wax weyn baa isbedelaya. Marka caawa naga ballanqaada inaad lacagtaas u bedeli doontaan samafal. Siduu jananka sheegay, annagu xil kuma doonayno Ilaahay hortii, oo kuma doonayno muxuu ahaayey jago, oo lacag kuma doonayno. Tabliiq nabadeed baana, tabliiq diimeed baad arki jirteen, marakan tabliiq nabadeed oo aan doonayno in meel walba looga daydo ayaynu nahay. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa laidiin baahan yahay. Niman yahow, nin walba waxaad ogaataa inaad tahay lafdhabarkii nabadda, rag iyo dumarba lafdhabarkii nabadda inaad tihiin ogaada.
Rag badan baa waxayna weydiiyaan Gaalkacyo keliya aad afka lagu hayaaye, aw dadka intiisi ka dalka intiisi kale. Wax walba meel bay ka bilowdaan. Nabadda jananka 12-kii, lix iyo 17-kii, sanadkii 17-kii, 2017-kii intii yareeda uu bilaabaa maanta halkaa lagu gaaray. Waddada Garowe ee Gaalkacyo in la dhiso waxaa sabab u ahaa nabadda ah. Marka hore looma soo jeedin. Ayraboorka Dhuusamareeb in la dhiso waxaa sabab u ahaa nabaddaas. Meel walba iyo tallaabo kastoo la qaado nabad baa sabab u ah, nabaddaa keenta. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, buu Ilaahay yidhi. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Annagaa isbedel, Ilaahay nama bedelina, annagaa isbedelay. Hadda haddaan isbedelnana Ilaahay waa nagu taageerayaa oo waa muxuu ahaa jidka toosan buu nagu hagaajinayaa. Marka nin walbo waxaad samaysayna ka toobadkeen. Maantayna nabadda aynu u istaagno, nabadda aynu u istaagno. Haddii nabadi ka dhacdo Mudug, waa hubaa hamiga Etoobiya inuu halkaa ku baaba'ayo. Hamiga Etoobiya inuu halkaa ku baaba'ayo waa hubaa, waayo waxaan aqaanaa dadkaas kaalinta ay ku leeyihiin hadduu dagaal dhaco, kaalinta ay qaadan karaan. Waxa laxanka ah oo liita oo lagu kaftamo in la joojiyo, laxan fiican loo bedelo. Wax kasta oo uu dhibsanayo walaalkaa in laga joojiyo, inaynu isbedello, inaynu dalkeenna difaacno. Nin walba dalka difaaciisa mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka waxaan hadalka uga baxayaa, wixii wanaagana Allahana waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo. Waxaa inoo ballana midnimo, midnimo inaynu wada raadinno ayaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.